Kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta muuqaal kale cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa wax yar ood ku cayili kartid adigoo gurigaa joogtid oo healthy ah, adiga iyo caruurtaadaba, maasha Allah, nafaqo ah, idin anfaci doono. Soo dhawaada, ka faa'iideysta muuqaalkan. Waxaa idinka codsanaya inaa meel fog gaarsiisaan, like gareysaan, noo share gareysaan. Inta ugu cusubna gacmo furan kusoo dhawaada. Meeshan waxaa soo dhigtay moos. Moos ayaa inta ku hayaa. Sidoo kale waxaan geeska ku haystaa peanut butter. Peanut butterka waxaa waaye lowska shiidan. Asagana waxaa weeye waxyaraan rabaa inaan ka isticmaalo. Muhiim waa, ma garateen? Difin uu leeyahay, aad iyo aad ugu fiican yahay. Markii alaabtan laisku daro wuu ku anfacayaa haddii aad dooneysa miisaan kordhis weeye. Okay, waayahay. Waxaa kalen ku haystaa meesha qorfe shiidan. Muhiim jiddan waa isagane. Qorfaha shiidan ayaga waxyaraan rabnaa inaan ka isticmaalno. Geeska waxaa ii yaasho timir. Timirta way badneed, balse intaana kasoo qaatay. Waxaan rabaa inaan kasoo bixiyo diirka kore, lafahana ma daadin doono insha Allah. Waxyaaba kale aan u isticmaali doonaa. Hadda waa kaas, saasaa ujeediinba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Timirtaana isticmaalayna. Ayo timir ayaad isticmaali kartaa. Okay, waayahay. Hadda waxaan ku bilaabanayna, waxaa kaloo ii yaala meesha caano. Haddaa rabtid yogurt ku shiidi kartaa alaabtan, laakiin iskuma soo baxayaan. Caanaha caadigan ku shiidi doonaa. Waxay kusoo bixi doontaa wax yar oo macaan badan oo healthy ah, ma garateen? Marka insha Allah ila socda. Mooska waxaan ka isticmaalayaa ilaa shan xabo. Sidoo kale timirta adigana waxaa waaye lafaha kora ka qaadeynaa. Adiga ugu yaraan tumina ka isticmaali doonaa insha Allah. Marka waa kaasahay haddii insha Allah ila socda. Hadda waxaa weeye timirtii ayaan rabnaa inaan diirka kore ka qaadno. Lafaheeda aniga waxaa waaye waxyaabo badan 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 aan u isticmaalaa. Shaaxaan ka dhigtaa, gaxwaan ka dhigtaa, waxa marba wejigaa marsadaa. Lafaheedaas timirta faa'iidooyin badan ayay leeyihiin. Iska tuurina gabdho, waadna arki doontaa faa'iidooyinka. Hadda waa kaasaa. Adiga wax badan badanaa rabaa inaan kasoo qaado diirka. Waa kana. Adiga waxay u qaadatay ilaa 2 daqiiqo. Wax badanaan sameynaya, ma garateen? Waa kaasaa. Kabacdi hadda waxaa waaye waxaan rabaa inaan isku shiido. Intaana ujeedaan waa smoothie healthy ah, dhadhan macaan leh, aad u fiican, caruurtana anfici doona. Alaabtaan iska tuurin gabarey, waxtarkeeda aad buu u sareeyaa. Yaa meel dhigo, dhalo yar ku shubo, markii muhiim aad u baahato ayaad isticmaalaysaa. Hadda waa kaasaa. Alaabtii aan gees iska dhigaynaa, mashiina soo qaadanayaa. Waxaa rabaa inaan isku shiido. Ila socdaa. Mashiintii soo qaatay. Kadib waxaan kusoo jarjarayaa moos. Mooska waxaa ilaa shan xabaan ka isticmaalaya. Kadib timirtii ayaan gab kusoo siinayaa, shantii. Adiga timirta tumin waaye qiyaasteeda. Kadib peanut butterka ayaa waxaa waaye kusoo darsanayaa ilaa 2 qaado oo bubuuxdo. Adi saddex afar qaado waa ka dhigan kartaa, laakiin ma rabi inaad difin badan u yeelo. Marka waa kaasaa, 2 qaado keliyaan dhahay, laakiin ugu yaraan iyo bar waaye, 2 qaado iyo bar. Kadib waxaa waaye caano booro ayaa kusoo darsaday. Caano booraha hadaa rabtid waa u badinay, hadaa rabtid waa ka yareynaysaa. Difin uu leeyahay isagana, saa u garanaysaanbo. Caano booraha ilaa lix qaado ama shan qaado camal aan kusoo darsaday gabaree. Waxaa ku cabiran kartaa koobka gaxwada. Marka waa kaasaa, asoo buuxa aa kusoo dareysaa. Kadib waxaa kusoo daray alaabtii kale oo qorfihii shiidnaa. Qorfaha shiidan soo tijaabiyaan ku leeyahay, aad buu u carfinayaa, dhadhan another levelna u yeelayaa. Kabacdi meesha waxaa ii yaala biyo caadi. Biyo caadiga ayaan kusoo darsanayaa. Galaashiyaa isticmaalayaa. Adiga biyaha korna ha kasoo marin, laakiin lasim. Okay, markaasuu khatar noqonaya, magaratay? Lama rabo wax yaroo culeys badan oo sidii ice creamka camal loo cunayo, maya. Wax yaroo la cabi karaa laga rabaa, mishaar mishaare camal inuu noqdo. Marka hadda saa ujeedin, markaas waa isla simeysaa, waana isku shidana. Haba yaraatee sokor kuma dari doono, ha ka yaabin, ma garatay? Sokor ma rababa, inaa iska ilaabaa rabaa. Marka waa kaasa insha Allah, waa isku soo shiidayaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah.
Waa kanaa markaa soo shiidayna, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidai isku wadataa ujeedaan. Yaa wax dhagruurna ma aha, laakiin waa meeshii laga rabay. Marka hadda saa ujeediyanbo, koobab iyo weelala soo diyaarsanayaa. Waxaan soo diyaarsaday kirligan dhalada ah ayaan kusoo shubanayaa. Okay, kirligaa soo buuxinaya, kabacdi koobab yaryara kusoo shubayaa. Caadi ma ahan gabaray, alaabtan keligaa cab kuma dhahay, caruurtaadana ku nafaqayso. Yaa wax yaroo macaan badan waaye. Galbihii u sameeyey, iskoolkiyaa la furay, markay imaadaanba hal koob ka sii, insha Allah way ka helayaan, way ka duceynayaan. Mar walbana isku day inaad u sameysid, waa wax yaroo healthy, okay, miisaankana u kordhinayo, sidoo kale ay ku qurux badnaanayaan, nafaqaysan, maasha Allah. Adigana haddii aad tahay gabar caata ah ama hooyo caata ah, way ku anficaysaa aada iyo aad. Waa wax yaroo healthy ah, ma garatay? Marka insha Allah soo tijaabiya baan idin leeyahay. Wax yaroo qorfa ayaan korka uga soo daadinayaa. Caadi ma ahan, wow. Muuqaalka haddii wax yar haba yaraatay aa ka faa'iiday, like-ta noo saara, noo share gareeya insha Allah. Wax badanna waa idiin soo wada, idin soo gelin doonaa oo cuscusub. Muuqaalka waxaa waaye lagu dhiirigeliyo like-ta, ma garateen? Ina share gareeya. Sidoo kale lafaha timirta ma tuuraa idin dhahay, waxaan ka sameeya waa idin tusayaa. Muuqaalka dhammaadkiis ka daawada insha Allah. Kheyr caafimaad baa idin rajeynaya, walaalaha qalbiga.
Hadda kadib timirta lafaheeda ha iska daadinin, sirtan ka faa'iidaysa gabarey. Kusoo dhawaada Amiras Kushiin. Maantii muuqaal kale oo cusub. Hadduu idin qanciyo, like gareeya. Si ayaa kusoo shubeysaa lafihii timirta, kabacdi waa dubaysaa. Markay sidaas u ekaadaan ee madow noqdaan, waa kasoo dejinaysaa, gees ayaa dhigaysaa. Kabacdi waynu shiidaynaa. Mashiinta hadaa heli karin, mooyaha ayaa ku tumeysaa. Kabacdi markay sidaas noqoto, digsi ayaa dabka soo saartay, waxaa kusoo shubay adiga hal qaadi bar camal oo budadii timirta. Kabacdi biyo ayaan kula soo shubay. Laba siyaabood waa marka. Hadda sidaan shaax ama kafee ahaan ayaa u cabi kartaa, okay. Sida kale gadaal idinka tusayaa. Hadda marka sidaan usoo buro, hadaa rabtid sokor yar ku daray, hadii kalena waa iska deynaysaa. Kabacdi shaax ayuu kuu noqonayaa, okay. Shaax ahaan ayaa u cabaysaa. Sidaana waa sameyn kartaa. Budadii ayaa kusoo shubanaysaa caag, kabacdi saliid midii aa heli kartid ayaa kusoo korshubeysaa. Saliidda qumbaha, saliidda zaytuunka ayuu saliida heli kartid, okay. Kabacdi waa kusoo kordareysaa. Markaa kusoo kordartid, waa isku qaseysaa. Bacdeen meel ayaa iska dhigaysaa. Adiga waa inay taalaa hal maalin ama hal asbuuc, si ay maxeeday gudaha lafaha iska yacni dhiindhiin iskugu noqdaan. Kadib tintaada ayaa marinaysaa. Waxay kaaga dhigaysaa tim qurux badan oo dhaadheer oo madow oo bis ah, maasha Allah eh. Tintaadana waxaan ku dhahay ma daadanaysa ka dambe. Timahaada bis ayay noqonayaan, shiny, qurux badan, dhaldhalaalayo oo dhaadheer, xariir ah. Marka tintana waxaa waaye muddo yar gudaheeda way kuu dhadheereynaysaa saliidani. Soo tijaabiyaan ku leeyahay. Isbuucii waa inaad marsataa 4 jeer, 5 jeer, okay. Timahaaga u laasim, way kuu madoobeynaysaa haddii tima cadcad ka ahaayeen. Sidoo kale timirta waxaa laga sameysan karaa shaax, okay. Timirta meeshaa sokor uga soo dari laheyd ayaa timirta uga soo darsanaysaa, lafaha ka bixinaysa. Kabacdi qiyaas yar intaa kusoo kordaraysaa shaax cadeys leh, laakiin meesha sokorta ayaa timir ku bedelanaysaa. Macaan caraf ayuu kaaga dhigayaa, kaal iska arag eh, shaax dhakajibiye eh oo dhadhan macaan leh. Haddii waxaan ku dhahay muuqaal yar oo isku dheelitiran waaye oo dhammaystirane. Like gareeya, followna isoo dhahaa. Bye.